Bismillahi Raxmaani Raxiim. Barnaamijkani waa barnaamij guud oo talo bixin ah. Dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba leh ee ku dhibaataysan ama ka cabanaya in ay baahida jinsiga ah ay qabaan iyagoo aan xaasas la ahayn u gudanaya si aan sharci ahayn, oo leh waxaan moodayaa inaan khasbanahay oo kale, iyagoo isticmaala markaa xubnaha jirkooda ka mid ah ama gacantooda iyo waxii la halmaala. Waxay astaan u tahay in jinnul caashiq uu jiro. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka kor qaado ummadda muslimiinta oo dhan eh. Jinnul caashiq aad buu u dhib badan yahay. Sifo xaaraana ayuu rabaa marka inuu galmo jinsi ah uu la sameeyo, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto. Saas awgeed wiilasha dumarka jinka ah ayaa markay caashaqaan iyagu saas ka raadiya, dumarkana ragga jinka ah baa saa ka sameeya. Saas awgeed barnaamijkan ayaa muhiim ah inaad qaado si aad uga guuleysato. Barnaamij la tijaabiyey, lagu guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, lahuba weeyaan. Qofkuna haddii caadada sirta ah ee hoose uu leeyahay oo macsidaasi ay jirto, waxay dhib ku tahay noloshiisa, waxay dhib ku tahay caafimaadkiisa, waxay dhib ku tahay mustaqbalkiisa guud. Saas awgeed haddii aad dareemeyso culayskaasi jinnul caashiqa ah oo ah in aad adiga oo gaar markaad noqotoba aad raadinayso inaad jinsigaagii gudato adigoo adigu raba inaad isqanciso, waxaad yeelaysaa sidan soo socota. 1000 mar iyo ka badan intii Allah subxaana wa tacaala ku waafajiyo, waxaad ku celcelisaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Macnaha shahaadateynkaad ku celcelin doontaa, waanaad u qaybsan kartaa labada gelin ama habeenkii iyo maalin baad u qaybsan kartaa, oo 500 oo maalintii iyo 500 oo habeenkii ayaad ka dhigan kartaa. Waxaa kalood samayn kartaa salaadaha kadib baad qayb qaybsan kartaa kunkaasi, oo salaad walba yacni gadaasheeda ayaad waxaad akhrin kartaa 200. Siday kuu suurtagal ah ee Allah subxaana wa tacaala ku waafajiya samee. Marka 1000 mar ugu yaraan ku celceli towxiidka ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Ma xamili karo, ma xamili karaan jinku towxiidka. Jinkaasi hadduu yahay yacni diintuu doona ha haysto, gaalku doona ha noqdo, siduu doona ha u madax adkaado, hadduu yahay mid yuhuudi ah, hadduu yahay mid kiristaana, hadduu yahay mid aan diinba rumaysnayn, inta badan waxaad kaga adkaan karaysaa waa towxiidka. Waxa kale oo barnaamijkaaga aad ku darsanaysaa insha Allahu tacaala inaad 200 oo jeer habeenkii iyo maalintii aad tiraahdo acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Gelinka hore ama maalintii 100, habeenkiina 100. Marka towxiidka oo 1000 ugu yaraan ah iyo 100 iyo 100kaasi ayaad barnaamij ka dhiganaysaa ilaa inta dhibaatadaasi ay kaa suuleyso oo aad ka adkaanayso biidni illaahi tacaala. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxay ku socotaa walaalaha marka ay bilaabaan akhriska suuratulbaqara iyo adkaarta qaarkood markay bilaabaan culays dareema oo u qaata in qur-aanku culays uu ku yahay ama dikriga iyo wardiga iyo Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo oo culays keenayo. Xaqiiqdu saas ma aha. Xaqiiqda waxa sababaya waxa weeyaan waa shaydaan raba inuu kaa mashquuliyo guusha aad gaadhi rabto insha Allahu tacaala, oo ah inaad Allah subxaana wa tacaala u dhowaato. Markaa dhibta qur-aankana ma aha, adkaartana ma aha, ee waa jinkaasaa sabab u ah. Saas awgeed si aad uga guulaysato, ka hor inta aanad adkaartaada aanad bilaabin ama aanad akhriska suuratu baqra aanad bilaabin, waxaad u baahan tahay inaad naftaada u samayso taxsiin, oo ah inaad gaashaan ama difaac adag samaysato. Difaaca adagna laba qaacido ayaa muhiim ah, kolba kii suurtagal ah ee Allah ku waafajiyo inaad raacdo.
Waxaad samayn kartaa in aad marka aad rabto inaad adkaartii bilowdo ama aad qur-aankii akhriskiisii bilowdo, gaar ahaan suuratu Baqara aad rabto inaad bilowdo, waa inta yani cabashadu ay ka timide, waxaad samaynaysaa 300 oo jeer ayaa waxaad odhanaysaa acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Waad ku celcelinaysaa 300 oo jeer. 100 marna waxaad dhihi doontaa laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Barnaamijkaas markaad qaabkaa tidhaahdo biidni illaahi tacaala, waxaad bilaaban doontaa markaas akhriskii qur-aanka kariimka ahaa ama adkaartii kale aad rabtay marka inaad akhrisato. Kadibna culaysku adig ku fuuli maayo, adiga fudeed ayaad dareemi doontaa, ee culaysku jinka ayuu fuuli doonaa ama shaydaanka ku dhibaaya, halkaas buu isagu ku guban doonaa insha allahu tacaala. Barnaamijkaas waad raaci kartaa oo ah 300 oo jeer oo leedahay acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, iyo 100 mar oo aad odhanayso laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa kalood raaci kartaa barnaamij kale oo ah in aayadda 137 ee ka mida suuratu Baqara ee ku taala safxadda 21aad ama bogga 21aad ee kitaabka qur-aanka kariimka, aayadda waxaad ka qaadanaysaa fasayakfiikahum allah wahuwa asamiicu alcaliim. 100 jeer baad akhrin doontaa inta aanad bilaabin suuratu Baqara ka hor. 100 jeerna waxaad akhrin doontaa marka aad dhamaysay kadib. Marka barnaamijkan dambe waad qaadan kartaa aayaddaas inaad ku celceliso fasayakfiikahum allaahu wahuwa asamiicu alcaliim, oo aad 100 jeerna ka horreysiiso, 100 jeerna ka dambeysiiso, oo labadaa 100 aad aayaddaas qaadato fasayakfiikahum allaahu wahuwa asamiicu alcaliim aad ku celceliso, taxsiin bay kuu tahay. Kadibna aad guda gasho markaas markaad 100ka hore akhrido akhrinta suuratu Baqara, markaad dhamaysana aad 100 ku khatinto. Marka labadaa barnaamij kii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yasiro ee aad fahamto ee aad naftaada iyo niyadaada happy ku noqoto samee, biidni illaahi labaduba waad ku guuleysan doontaa kii Ilaahay kuu sahlo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Culaysyada tirada badan ee bulshada haysta waxyaabo badan baa sababi karaya. Marka adigoo dadaala oo adkaartii akhristaa, qur-aankii akhristaa, allahuma salli calaa Maxamed dadaala, haddana culaysyadii iyo dhibaatadii haddii kugu sii badan tahay waa imtixaan ugu horreyn. Laakiin imtixaankaas waxyaaba waxaa jiri karaa sababaya oo aanad ku baraarugsanayn. Markaas waxaa muhiim ah inaynu bixinno ugu yaraan 4 talo. Afartaa talo waxay tahay: kow, ha lagu dadaalo birul waalideynka. Qofkii labadiisa waalid ay u nool yihiin ee nasiibkaas qaba ama nasiibkaas haysta oo labadiisa waalid u nool yihiin ama labadii waalid mid ka mida u nool yahay, ha ku dadaalo samafalka waalidka. Guul weyn insha allahu ayay u horseedi doontaa. Hore haddii aanu ugu baraarugsanayna hadda haystaba qabto insha allahu tacaala. Haddii labadii waalid ay dhinteenna duco badan u samee oo u duceey labadaada waalid, waayo sadaqatu jaariyada ayay ka mid tahay walad saalixa oo aad dhasho oo kuu soo duceeya. Adiguna bir waalideynkii ayay qayb kaa noqonaysaa oo ay qayb ka tahay arrintaasi, inaad u ducayso, sadaqa aad u bixiso haddii aad awoodo, marba sidii aad samafal u samayn karto ood waalidiintaada ugu samafali karto oo dhan samee. Asxaabtii waalidiintaadu ay lahaayeen haddii waalidiintaadu ay dhinteenna xidhiidhi. Walaalayaal, sidoo kale waxaad ku dadaashaan xidhiidhinta qaraabada. Qaraabada ama raximka oo la xidhiidhiyo wax weyn baa lagu helaa. Raximka oo la gooyana dhibaato badan ayaa lagala kulmaa. Arrintaasna aad ha looga taxadiro. Martida ha la karaameeyo sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina faray. Guriga ay martidu wax ka cunto baraka ayaa taalla. Marka martida dad badan baa neceb, martida ha nicina, Martida kuu timaadaa waa khayr biidni Illaahi tacaala. Qodobka afraad aan ku daraynaa waxa weeyaan iska jir macaasida qarsoon ee aad gaarka u samayso iyadoo aan Allah mooyaane bashar bini aadami uusan ku arkaynin. Sidoo kalena iska jir macsida muuqata. Afkaaga iyo adinkaagana ha laga nabadgalo. Insha Allahu talooyinkaasaan ugu talagalnay barnaamijka inaan ku bixino. Tan iyo inta barnaamij kale iskugu imaanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli salaatan kaamilan wasallim salaaman taaman calaa sayidina Maxamed aladi tanxalu bihi alcuqad watanfariju bihi alkurab watuqdaa bihi alxawaaij watunaalu bihi alraqaa'ib waxusna alkhawaatiim ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.